Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada technology form one. Dabcan muuqaalka hala share gareeyo, hana like gareeyo si ay ardayda Soomaaliyeed ula socdaan. Pageka 62aad aan maraynay, waxaan ka bilaabanaynaa pageka 63aad. Waxay noo maraysay anagoo Microsoft Word furanay. Qof walba sidii loo furto dabcan waxaan filayaa inuu fahamsan yahay oo Microsoft Wordka uu furan karo. Microsoft Wordka markaan sidaan u furanno, sawirka ku yaala pageka oo figure one ah waxa waaye word processorka sawirkiisa sida muuqata ayuu u eg yahay. Sidaas daraadeed waxaan loo tilmaamayaa meeshan geeska ah waxaa la yihahdaa quick access toolbar. Waxaa waaye toolbarada sida uu halkan save u yaalo ayaa halkan u yaalayo, oo qaarna waa lagu soo darsan karaa, open ayaa lagu soo darsan karaa, any icon ayaa halkani maaragtay lagu soo darsan karaa, new ayaa yaalo, open aa lagu soo darsan karaa. Marka halkan qeybtan waxaa loo yaqaanaa quick access toolbar. Halkan mouseka markii aan sidan u saaro, dabcan calaamada muuqata waxaa loo yaqaanaa insertion pointer ama cursor. Halkan bilig bilig leh cursor waaye, laakiin markii aan mouseka aan meel dul saaro, kaasaa waxaa loo yaqaanaa insertion pointer. Wuxuu tilmaamayaa halkaas inaan ka bilaabi karno qoraal, aan halkaa ka bilaabi karno. Markasta meesha ugu dambeysa ayuu ka bilig biligleynaya cursorka. Title bar ayaa jiro. Halkan kore waxaa ku qoran "New Microsoft Word document". Halkana waxaa loo yaqaanaa title bar. Halkana waa programka magaciisii. Windowgana waan ku aragnay markii aan sharaxaynay. Halkan waxaa kale oo jira meel la yidhaahdo view ruler, waa mastarad. Mastaradda waxa weeyaan waa dabcan halkan waa mastarad ayaa halkan inoogu muuqato. Okay, halkan mastarad ayaa inoogu muuqato oo wax lagu cabirinayo. Halkan minimize waaye, daaqadda ayaa laga soo yareeyaa, oo haddii click aad siisa halkaas daaqadii hoos ayay soo dhigmaysaa. Halkan waa maximize, oo marka hadda click aan siiyo maximize isku bedelaya calaamadaas. Marka maximize loo yaqaanaa, marna restore oo noqdaa. Halkanna waa close, oo daaqadii ayaa lagu xiraa. Markii aan hoos fiirino document information, halkan macluumaadka documentiga ku qoran, sida pageka koobaad iyo waa pageka koobaad aad joogtaa. Hal erey ayaa inoo qoran, oo intaan qoraalkan waa hal erey. Marka macluumaadkaas kugu soo bandhigayaa. Linekan ushan status bar ayaa loo yaqaanaa. Dabcan halkan waxaa loo yaqaanaa blank page. Dabcan waad arkeysaa meeshii pagekii aad wax ku qoranaysay. Waxaa jira calaamado kale. Waxaa jira wax loo yaqaano ethereal void, qaybtana loo yaqaana ama navigation pane waa la dhahaa, qaybtan madow. Okay, sidoo kale waxaa jira scroll bar. Ushan dheer ee halkan geeska taagan waxaa la yihahdaa vertical scroll bar. Markii qoraal badan aan qornana hoos horizontal scroll bar kasoo baxaya. Okay, waxaa jira view buttons. Buttonadan waxaa la yihahdaa view buttons. View buttons: read mode, print layout view, web layout view. Buttonadaas ayaa halkaa ku jiro. Halkan waa zoom, oo macnaha waana waa isku soo dhaweyn kartaa, oo sidaas isku soo dhaweyn kartaa ama waa iska fogeyn kartaa. Okay, browse button aa la yihahdaa. Qeybo waxaa jira oo halkan soo fuulayo oo loo yaqaano browse buttons, oo markii qoraal badan uu noo qoran yahay halkan ay soo fuulayaan. Good. Waxaa kale oo jira working with environment of Microsoft Word. Marka aad ku shaqeynaysa Wordka, Microsoft Word 2016 ama any Word uses, wuxuu isticmaalayaa features, waxyaabo dheeraada, like ribbon. Ribbonka waxaa waaye waa qeybtan kore Halkan saarana waxaa loo yaqaanaa maaragtay ribbon. Halkan kuwan each ribbon waa file ribbon, home ribbon, insert ribbon. Mid walbaaba waxbaa ku dhex jiro oo hadda waxaan taaganahay ribbonkii home ayaan taaganahay. Haddii insert aan tago, ribbonka insertiga ayaan taaganahay. Intaa dhan waxaa waaye insertigana iskale waa ribbon. Haddii draw aan dhaho oo tabkan aan click siiyo, intani waxaa iskale drawga. Design haddii aan tago, intan ilaa halkan muuqato designka iskale. Haddii layout aan tago, inta muuqato isaga iskale. Mid walba waa sida. Let's go to home now. Home aan tagno. Okay, ribbon and the quick access toolbar, where you will find commands to perform common task in Word. Quick access toolbarka amaro ayaa marka halkaas soo saarmayo. Where you will, okay, the ribbon contains multiple tabs. Tabaa ku jiro marka ribbon kasta tabs ayaa ku jiro: file tab, home tab, insert tab, draw tab, design tab, layout tab. Any ribbon ayaa halkaasi ku jiro, which you can find near the top of the Word window. Waa kuwani macnaa tababka. Good. Markii aan pageka 64aad aan tagno, dabcan waxaan arkaynaa hawshii noo socoto. Each tab, tab kasta oo wixii aan sharaxaynay, contains waxaa ku jiro several group or related commands. Group yaa ku jiro oo micnaha homekan group waxaa ku jiro oo la yihahdo clipboard, group kale oo la yihahdo font, group kale oo la yihahdo paragraph, group kale oo la yihahdo style, group kale oo la yihahdo editing iyo any extra add on waxaad kusoo darsato. Haddii insert aan tagno, waxaa ku jiro pages group, tables, table group, illustration group, add-ons group, media group, links group, comments group, header and footer group, text group, symbols group. Mid kasta wuxuu ka kooban yahay groupskaas ayuu ka kooban yahay. For example, the paragraph group, markii aan tusaale aan dhahno paragraph group aan tagno oo homekaan joogaaye, homeka ku dhex jiraa paragraph. Qaybtan paragraph groupkan marka aan joogo, contains waxaa ku jiro commands for managing text in your document, amarada qoraalka lagu maareynayo, oo sida haddii qoraalkan aan maaragtay dhexda geyneyno, haddii aan maaragtay midig geyneyno, haddii bidix aan geyneyno, haddii aan maaragtay wax kaba bedeleyno. Some groups also have small arrow. Group kasta wuxuu leeyahay, qaarkood groupyada falaaray leeyihiin, sida font waxay leedahay falaar, paragraph wuxuu leeyahay falaar. Falaarahaas maxaa loo yaqaanaa marka? Small arrowgaas waxaa loo yaqaanaa, some groups have small arrow in the bottom right corner that you can click or for more option. Marka waxaa loo yaqaanaa launch group ayaa loo yaqaanaa ama launch button la dhahaa. Waxyaabahaas oo magacyadaas oo dhan waa lagu yeeri karaa. Okay, quick access toolbarkiaan sharaxaynaa. The quick access toolbar oo halkan ahaa, quick access toolbar is just above the ribbon. Ribbonska ayuu ka sarreeyaa sida aad ujeedid, and allows you, wuxuu ku ogolaanayaa, to access commands, inaad commandiyo ku shaqaysid oo aad furatid, regardless of which tab is selected. Mid walba hala doorto hadduu rabo. Waxa waaye meel walba dooro, waxa waaye, sorry, meel walba dooro, waxa waaye halkaasay ku jiraan. Quick access halkaas saaran yahay. Okay, by default it shows the save, undo. Sida caadiga ah wuxuu markasta soo saaraa save iyo amarka kaydinta, ka noqoshada, dib ugu noqoshada oo redo ah, but depending on your needs you may add other commands. Commandiyo kale ayaad kusoo darsan kartaa oo hadda sida caadiga ah waxaa saaran undo. Tusaale, haddii aan ka qaadno undogii, meeshu ka baxay. Redo ayaa saaran oo uu ka baxay. Saveka naftiisa saaran, waa ka qaadi kartaa, kuwa kale aa kusoo darsan kartaa. Hadda aan ku celino undo, redogiis aan ku celino, for example, waad ku darsan kartaa. Steps to customize the quick access toolbar. Tallaabooyinka aad maraysid waxaa waaye si aad quick access toolbar waxa ugu bedeshid: click the drop down arrow in the right quick access toolbar.
Drop down arrowga waxaa la lahaa falaartan hoos soo daadanaysa markaa ku dhufatid. Waa inta aan maraynay. Select the command you want to add. Amarka aad rabtid inaad ku dartid click sii, oo wixii calaamad check saaran kugu darsan yahay, kii aanan check saarnayna kuguma darsano. The command will be added to quick access toolbar. Amarka aad dooratid quick access toolbarka ayuu kusoo darsami doonaa. Sawirka waa dhinaca saaran, waa anaga oo sameynayna oo marna saareyno. Good. The ruler, mastarada, pageka waxaan marayaa 65aad. The ruler, mastarada. Ruler is located at the top left of your document. Documentiga qaybtiisa bidix ayay mastarada taalaa. It makes it easier to adjust. Wuxuu kuu saxayaa, kuu fududeynaya inuu kuu saxo document with precision, documentiga qaab saxa si aa u aragtid. To show or hide the ruler, si aad mastaradaas u qarisid ama aad usoo saaratid, click the view tab. Tabka view la yidhaahdo ayaad click siinaysaa. Click the checkbox next to ruler. Checkboxka oo ruler ay ku qoran tahay halkan, ruler check-gaa ka qaadaysaa. Soo mastaradii meesha way ka baxday. Haddii mar kale aad ku dhufatidna, mastaradii ayaa inoo soo noqotay dabcan. Good. Pageka waxaan isla aadaynaa 66aad ayaan isla aadaynaa. Document view ayuu leeyahay and zooming. Documentigana aragno iyo inaan documentiga zoom soo dhaweysano. Microsoft Word has a variety of viewing option. Qaab kala duwan oo wax loo arko leeyahay, that change, kaasoo bedelaya, how your document is displayed, qaabka documentigaaga loo soo bandhigay. You can choose, waa dooran kartaa, the document view from the right bottom of your document. Qaybta waxaad hoose ayaad ka arki kartaa oo read mode, print layout, ama hadda halkan geeska ah read mode waay. Qaabkaasuu noqonayaa. Haddii mar kale aan ku dhuftana, haddii aan midka dhexe tagana, wuxuu noqonayaa print layout oo viewga ugu fiican oo marka aad wax qoranaysid ah, ama web layout oo qaabka website-ka documentiga iyo tusa. Marka midkan dhexe ee print layout-ka ayaad mar walba iska tegi doontaa. Marka sawiradaas waa ayagii. Good. Print layout-ki iyo read mode-ki, all of them. Pageka 66aad oo ka ahaa. Pageka 67aad waa viewgii ayaa weli socda. Document zooming in and out. Documentiga waxaan rabnaa inaan soo dhaweysano. Documentiga waxaan rabnaa inaan soo dhaweysano oo zoom in and zoom out aan ku sameyno. Qoraal yar ayaan ku qorayaa si markaa aan qoraalka aan zoom garaynayno aan u aragno. Marka qoraal yar ayaan ku qoraynaa dabcan si aan u aragno qoraalka aan qorayno, ama aan usoo dhaweysano ama aan isaga fogeyno. Qoraalkan aynoo qoran dabcan. Waxaan rabnaa inaan zoom in, zoom out aan sameyno. Okay, to zoom in or out, si aan usoo dhaweyno ama isaga fogeyno, click the drag zoom control slide in the bottom right corner. Calaamada la yiraahdo drag zoom oo ah calaamadan la jiidayo zoomka hoose ayaad jiidaysaa. Tusaale ahaan dhankaas midigaa u jiiday, qoraalka waa kaas isagoo waaweyn. Dhankan haddaan usoo jiido bidixdaana, waxaa waaye wuu naga fogaanayaa ilaa uu naga qarsoomo. Marka waa kaa dhexdan keensanay tusaale. Good. Activitygan adiga laga rabaa inaad ka shaqaysid. Wordka fur, documenti faaruqa soo bixi, ribbon display optionka bedel oo mar walba ribbon tag. Customize adigoo tegaysid, quick waxaa saareysaa new quick print spelling aad soo saaranaysaa toolbarka. Show the ruler, mastarada soo saaro haddii aysan soo bandhignayn. Zoom the document, 120 ka dhiga documentiga zoomkiisa. Okay, change the document web layout ka dhiga documentiga viewgiisa. Marka aad dhamaysidna, document should look something like this. Documentigaaga wuxuu u muuqanayaa sida sawirka pageka 68aad dabcan ku qoran. Isla pageka 68aad aan marinaya, creating and opening document, inaan documenti soo abuurano ama aan documenti maaragtay soo furano ama aan documenti soo furano. Microsoft Word files are documents.
Wordka waa documentiyo. Whenever you start, markastoo aad kicisid, a new project, project cusub ama document cusub, in Word you will need to create a new document. Document aad abuureysaa, which can either be blank or from template. Ama blank waaye ama naqshadaha ama templateyada hore u diyaarsanaa ayaad furanaysaa. To create a new blank document, si document file aa u abuurtid, select file. Adigoo Wordka joogtid waxaad tegaysaa file halka ay ku qoran tahay, then halkan ay ku qoran tahay blank document aad tegaysaa. Select new, then click blank document. The new blank document will appear. Meeshan blank document ayaad ku dhufanaysaa. Marka blank document yaa kuusoo muuqanaya sida sawirka haddaba ku qoran oo pageka 68aad. Pageka 69aad ayaan isla soo gaarin, asxaabay. To open an existing document, si documenti aada u furtid horay aada u save garaysay, select file tab. Markasta waxaad leedahay file aad leedahay. File markaa dhahdidna waxaad dhihi doontaa file tab, then click open, select this open aad leedahay, select this PC aad leedahay. Hadhow filekaagaa soo furanaysaa. The open dialog box will appear. Dialog boxkaasaa kuusoo muuqanaya, filekii aad soo furanaysaa dabcan. Okay, sida file loosoo furanayo iyo horeyna waan soo aragnay. Saving and sharing document. Waxaa rabtaa document inaad save garaysid markii aad qoraal ku qoratay. Markii qoraal aad ku qoratay, waxaa rabtaa documentigaasi inaad save garaysid. Inaad save garaysid ayaa doonaysaa. Marka waxaa waaya savekan aad ku dhufanaysaa oo hore waa usoo aragnay. Meesha aad ku save garayn lahayd, desktopka iyo meeshii aad ku save garayn lahayd ayaad dooranaysaa, ama Control S ayaa dhahaysaa shortcutka. You can save files to either computer or cloud using open OneDrive. Computerka waxaad ku save garayn kartaa xitaa OneDrive oo ah maaragtay Google-ka ay dhexdiisa ayaad ku save garayn kartaa. Waad sign up garaynaysaa emailkaagii, halka ayaad ku save garayn kartaa documentiga, ama computerka ayaad dhigan kartaa. Good. Activitygan marka ka shaqeey ka idinka class ahaan discussion waaye. Distinguish save and save as. Save iyo save as maxay ku kala duwan yihiin? Save waa fileka marka hore la save gareynayo, save asna waxaa waaye mar kale ayaad fileka magac kale u bixin kartaa, qoraal isku mid ah. Pageka 70aad ayaan gelaynaa. Saving document in PDF format. Documentigan hadda waa iska documenti oo maaragtay Word ah. Waxaan rabnaa inaan ka dhigano PDF aan ka dhigano anagoo joogno windowgaas. Okay, 2016 emailhaas. Saving your document as a PDF file is useful. Documentigan aad PDF ka dhigatid waa muhiim. If you are sharing a document, haddii aad rabtid document inaad la wadaagtid, with someone, qof, who does not have Word, kaasoo aanan Word haysanin, PDF file will allow recipients, PDF fileka wuxuu ogolaanayaa qofka aad u diraysid, to view, inuu u arko, the content of your document, documentigaaga waxa ku jiray, but cannot edit it, laakiin waxba kama bedeli karo. To save document as PDF file, si documentigaad PDF ugu dhigtid, click the file tab. File tab ayaad click siinaysaa oo halkaa ah. File marka aad click siisid, click export. Waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran export ayaad tegaysaa. Then export marka aad tagtid, waxaad leedahay the export pane appears. Qaybtan oo exportiga ah ayaa kuusoo muuqanaya. Select create XPS PDF. Halkan buttonkan create XPDF document ayaa dooranaysaa. Then documentigaaga magacaad u baxsanaysaa oo halkaa ku qoranaysaa. Then waxaa leedahay click publish ayaa leedahay. Documentigaaga marka wuxuu noqonayaa, marka hore Word uu ahaa, then now wuxuu noqonayaa PDF ayuu noqonayaa. Qoraalkii oo PDF ah ayaa halka ka muuqda. Pagekii 70aad marinay. Pageka 71aad, sharing a document. Documentiga rabtaa inaad share garaysid, dad aad la share garaysid, waa pageka 71aad. Microsoft Word makes it easy, Wordka wuxuu ku fududeynaya, ku sahlayaa, to share and collaborate on documents, documentigaaga inaad dad la wadaagtid, using OneDrive or email. Email aad ku share garayn kartaa ama OneDrive. To share a document, si aad documentigii Dad ula share garaysid dabcan oo documentiga aad ula share garaysid, waxaad sameynaysaa click file tab, file aa leedahay. Okay, file markaa dhahdidna, okay, then click share. Waxaad tegaysaa halka ay ku qoran tahay share ayaad tegaysaa. Share marka aad dhahdidna, the share pane will appear, share paneka kusoo muuqanaya. Then waxaa leedahay save to cloud, save document to cloud, ama share document well, ama email ku dir, ama maaragtay blog gay. Waxaan o dhan waxay kuu shaqeynayaan dabcan markii internetka uu kugu xiran yahay ay kuu shaqeynayaan. Dabcan activity ku yaala pagekan 71aad waxaa lagu yidhi fur Wordka, fur, save as isticmaal si aad magac kale aada documentiga ugu bixisid. Ugu dambeyn waxaa lagu yidhi documentigan PDF ka dhig markii aad save garaysid pageka 71aad. Good. Pageka 72aad waxaa weeyaan lessonkaas oo two oo pageka 72aad, in working with text, qoraalkan markaan ku shaqeyn wax ka bedeleynaa. Learning objectives, ahdaafta aan ku baranayno waxaa weeye cashirkani: at the end of the lesson, the learner should be able to, dhamaadka cashirkani ardayga waa inuu awood u yeeshaa: kow, demonstrate ability to add, awood inuu yeesho inuu wax ku daro, delete, uu tirtiro, move, uu qoraal meel ka raro ama cut u jaro, copy, uu koobiyeeyo, ama uu paste, meel qoraalkii dhigo. Labo, apply formatting tool, inuu qoraalkii qurqurxisto, font text, farta qoraalkeeda, sizeka, cabirkeeda, colorkeeda, midabkeeda, iyo text alignment, qoraalka halka la dhigayo, bidix, midig iyo dhex. Saddex, use, inuu ardayga isticmaali karo find and replace feature, adeega la yihahdo find, inuu qoraal heli karo, bedeli karo, waxna raadin karo. Add and modify bulleted and number list, qoraalka inuu bullet ka dhigi karo, dhibco dhibco, number u yeeli karo, kana saari karo. Overview, hordhac. In this lesson, learners will learn the basic of typing, ardayda waxay baranayaan basica qoraalka, editing, wax ka badbedelida, and organizing text, qoraalka in la qaabeeyo. Basic text tasks, shaqooyinka oo baseka ah, include, waxaa ka mid ah, the ability to add, awoodda aad wax ku daraysid, delete, u tirtiraysid, move text in document, qoraal aad u move garaynaysid, meel kale u geynaysid, how to cut, copy and paste. Okay, waxaan ka bilaabanayna inserting text, in qoraal la geliyo meel. When you start text into Word document, markii aad documenti gelinaysid qoraal oo aad wax ku qoraysid Wordka, the insertion point, calaamadan oo insertion point ah oo mouseka markii aan dhaqaajiyaba ee ila socoto, insertion point flashes to let you know, ama cursorka ayaa ku bir macnaa flash garaynaya, kuusoo babaxaya. Muxuu ku tusinayaa? To let you know where the text will be inserted, halkee qoraalka aan gelinaya oo halkee qoraalka aan gelinaya. Halkan haddii calaamadaas aan click siiyo, micnaheedu waxaa waaye halkan here, halkan here aan ku qora. Fiiri, halkaasaan qoraalka gelinaya. Okay, in variety of ways, including blank document, added space, space aa ku dari kartaa. Tusaale ahaan meel dhexda inta tagaan space ku dari karaa, qoraal kalaan gelin karaa. Okay, using mouse adoo isticmaalaya iyo arrow, falaaraha intaba adoo isticmaalaya ayaad meel wax gashan kartaa. Deleting text, qoraal inaad tirtirtay rabtaa. There are several ways to delete text, dhowr habaa qoraal loo tirtiraa. Kow, to delete text to the left, haddii aad rabtid qoraal inaad bidix u tirtirtid, press the backspace key on your keyboard. Tusaale ahaan halkan aan joogaa, marka qoraal rabo inaan bidix u tiro, backspace aan la dhahayaa, backspaceka keyboardka halkaas u tirtirmaya. Okay, to delete text to the right, haddii aad rabtid qoraalka wixii midig ka jira inaad tirtirtid, insertion pointerka, meesha insertion pointerka aad dhigatay wixii midig ka jira haddaa rabtid inaad tirtirtid, press delete, keyboardka xarafka delete ayaa taabanaysaa, saasuu kaaga tirtirmaya. Okay, select the text you want to remove, then press delete. Waxaa kaloo sameyn kartaa qoraalka mouseka kusoo jiidaysaa, selection aa saareysaa, marka sidaasaa dhahdeed delete ayaa taabanaysaa. Kaa wuxuu ahaa pageka 72aad. Pageka 73aad ayaan isla soo gaarnay. Copying, moving and pasting text, qoraal inaan koobiyeyno, meesha ka rarno, Ama aan paste dhahno. To copy and paste, si qoraal aan u koobiyeyno, select text you want to copy. Qoraalka aad koobiyeynaysid ayaad dooranaysaa. Sida intaas camal aan rabaa inaan koobiyeeyo, waan doortay, mousekan ku jiiday. Okay, click the copy command on the home tab, or alternatively you can press Control C. Copy buttonka copy la yiraahdo xaguu ku jiraa? Marka home tab uu ku jiraa, homekan joognaa. Button copygaasaad click siinaysaa ama Control C ayaad isla qabanaysaa. Okay, paste, place the insertion point where you want to the text to appear. Cursorka waxaa geenaysaa meesha aragto qoraalka inuu ku soo muuqdo, sida halkan oo kale. Then maxaa sameynaysaa? Click paste command on the home tab. Home tabka paste command uu leeyahay, ama Control V ayaa dhihaysaa ama pastegaasa click siinaysaa. Qoraalkii marka waxa waaye halkaa ayuu ku galayaa, ama Control V ayaad dhihaysaa. Maanta waad sida tagan. The text will appear on the location you specified with your document. Qoraalkana meesha aad dhigata ayuu tegi doonaa. Okay, to cut and paste text. Qoraalka waxaan rabaa inaan cut gareeyo. Page 73aad mara khiyaaraya. Qoraalka waxaan rabaa inaan jaro. Select text you want to cut. Waxaan dhan window baa kusoo baranay. Qoraalka waxaan rabaa intaas inaan jaro, intaas inaan jaro. Cut command ayaa leedahay oo halkaas saaran, ama Control X ayaa leedahay oo keyboardka Control X ka taabanaysaa. Then halka aad rabtid la tagaysaa cursorka, then paste ayaa dhahaysaa ama Control V ayaad isla qabanaysaa. Okay, kaa marka waxa waaye cut weeye. Pageka 74aad ayaan isla soo gaarnay. Undo, redo. Undo micnaheedu waxaa waaye ka noqo waaye. Pageka 74aad, undo ka noqo, redona haddana ku noqo waaye. Microsoft Word allows you, wuxuu ku ogolaanaya Wordka, to undo or redo your most recent actions, inaad ka noqotid ama ku noqotid falalkii ugu dambeeyay oo aad qabatay. When you make a mistake, khalad markaa samaysid. To undo or redo, si aad u samaysid, locate and select the undo command on quick access toolbar or press Control Z on your keyboard. Tusaale ahaan, control halkan calaamadda undo falaarta oo kor ayaa click siinaysaa. Okay, ama Control Z ayaa dhahaysaa. Control Z, Control Z, waa kaa wixii hore kugu soo noqonayo. Redogana waa isla calaamadaas oo ayadana sida ah, ama Control Y ayaa leedahay, Control Y. Marka iyadana waa bilcagsi isku yihiin. Good. Redona waa sida. Activitygan pageka 74aad ku yaalo, documenti cusub fur, cursorka geey, kor geey, falaaraha isticmaal, qoraal geli documentiga, kadibna Soomaaliya, write, qoraal qor oo taariikhda Soomaaliya qor. Cut iyo paste iyo undo iyo redona ku practice garee, fasalka usoo bandhig waxaad qabatay. Good. Pageka 75aad ayaan aadnay. Waa formatting text. Qoraalka ayaan rabnaa inaan qurqurxino. You can apply basic text formatting. Qoraalka waxaad ku samayn kartaa formatting adigoo isticmaalaysid by using the tools available in the font group. Waxaan ka manaafacadsanaynaa groupkan oo font ah oo dul homeka, ribbonka homeka ku jiro. Kaas intaasaan ka faa'iidaysanaynaa, macluumaadkan halkan ah ayaan ka faa'iidaysanaynaa. To change the font size, si aan farta cabirkeeda u bedelno, select the text you want to modify. Qoraalka aad doonaysa inaad wax ka bedeshid ayaa dooranaysaa, mousekaad ku jiidaysaa. And on the home tab, click font. Home tab aad tegaysaa, then fontadan ayaad imaanaysaa, font ayaad dooranaysaa. Click font size drop down arrow. Marka drop downka halkaas oo fonta ayaan click siinaynaa. Halka markaan click siino, select the font size from the menu, cabirka ka dooro. The font size will change the document. Halkan marka fiiri, sizeka maxaa waaye? 8, 9, 10, 11, 12, 12aan ka dhigayaa, 14aan ka dhigi karaa, toban iyo waxaan ka dhigi karaa lix baan ka dhigi karaa. Okay, 18 ayaan ka dhigi karaa. So hadda 18aan ka dhigay, then okay ayaan leeyahay. So fartaas waa 14. Marka mouseka aan ku fiirno, 18 waay. Tan kale aan bedelna. Isla halkan ayaad ka bedeli kartaa, meeshan fonta korkeeda oo 11 ku qoran tahay. Drop downka daara waxaan ka dhigi karaa 20 aan ka dhigi karaa.
Okay, 30 aan ka dhigay, any nooca rabtid. You can use grow font and shrink font command to change the font. Waxaad dooran kartaa commandiyada la yiraahdo haddaa rabtid oo loo yaqaano grow font iyo shrink font, oo ah maaragtay amarada naftooda iska dooranaysaa. Grow waa kaasa, ama kan kale oo soo yareynta ah. To change font style, naqshada fartaan rabnaa inaan bedelno. Select text, qoraalka dooro, home tab tag, click the drop down next to the font box, a menu font style will appear. Fontan tagaynaa oo falaarta yarta ah, then halkan dhexe font style ku qoran tahay waa regular, far caadi u toosan, italic, far dadban jiifto, bold, farqada u badan tahay, bold italic, farqada u badan tahay haddana jiifta. Hoos ayaad ka arkaysaa muuqaalka. The font will change in the document. Fartii way isbedeleysaa oo qaabka aad ka dhigtay. Halkana waa kana oo boldin, waa kana italic iyadoo jiifta, waa tana underline aad dhihi kartaa, hoosta ka xariiqi kartaa. Okay, Control B, Control I, Control U, shortcut saasaa lamid ah. 75 ayaan maraynaa. Pageka 76aad ayaan isla soo gaarnay. To change the font color, farta midabkeedaan bedelaynaa. Select text you want to modify, fartii colorka aad rabtid inaad wax ka bedeshid. Tusaale ahaan dooro oo intaas camal aan doortay, mousekan ku jiiday. Click the home tab, home tab aad tagaysaa isla halkii hadda. Select font color, halkan farta colorka eedaas ayaad ka dooranaysaa, oo haddii aan red ka dhigo red uu noqonayaa, ama falaartoos isticmaal, colorka aad doontid ka dooro halkaa. Ama halkii fonti haddii aad click siisid boxkii colorka, halkaa font color meesha ku qoran tahay, colorka aad rabtid ayaad ka dooranaysaa. Okay, then hadhow okay aa leedahay. Good. Pageka 77aad ayaan isla soo gaarnay. Bold, italic, underline commands. Amarada waxaan isticmaalaynaa marka bold iyo italic iyo underline. Amaradaasaan rabnaa inaan marka ka faa'iideysano. Good. Waxa weeyaan the bold, italic and underline commands can be used to help draw attention. Waxay loo isticmaalaa inay maaragta dadka ay soo jiitaan fartaada to important words or phrase, ereyada muhiimka ah. To change the text into bold, farta si aad u bedeshid, page 77aad waaye dabcan. Italics aa ugu dhigtid ama underline. Select the text, qoraalka dooro, home tab tag, click the bold command or press Control P. Control P oo keyboardkaas ka taaban kartaa. Waa kuwii hadda aan idin sheegayo oo bold, waana kaga qaadaysaa B-da, waana ku saaraysaa. Okay, text case italicna waa kaad farta dadban, Control I aa lamid ah, waana ka qaadi kartaa. U-da hoos ka xariiqid waaye, underline waana kaga qaadi kartaa. To change text case, waxaan bedelaynaa text farta caseka xaaladda ay ku sugan tahay. Xaaladaha waxaa la dhahaa upper case far waaweyn, lower case far yar yar, toggle case far isku dhex jirta iyo wax nooca camal ah. Okay, when you need to quickly change the text case, upper case, lower case or capitalize, markaanad qoraalka inaad ka dhigtid far waaweyn, far yar yar, far ayada dhan capitalize, capital oo xarafka koobaad laga bilaabayo each word, you can use change case command instead of deleting and retyping text. Change case isticmaali. To change the text case, select the text, qoraalka dooro, home tab tag, click change case command in the font group. Font groupka waxaa ka dooranaysaa mar walba home aad joogtaa, then font group. Halkana waxaan ka raadinaynaa change case. Change case button ayaan ka raadinaynaa halka, ama fontan tagaynaa, halka buttonka fontigan tagaynaa, then change case ayaa inoo soo baxaysa oo ah halkan hoose waxaa weeyaan small cap, all cap. Waxaas arkaysaa xaggan inaan ku aragnaa laga yaabaa. Halkan meeshan maxaa ku qoran? Buttonkan maxaa la yihahdaa?
Change case button ayaa rabnaa inuu halkani inoogu soo baxo. Waxaan marinaa farta. Okay, dabcan halkan change case aa la yihahdaa, eedan oo eeda kala wadato. Marka halkaa ku dhufto, sentence case markaan dhaho, oo tusaalaan qoraalkan hadda "Video provided powerful way", halkan markaan dhaho, aan doorto eedaas, markaan tago sentence case waaye. Macnaha sentence case hadii lagu yirahdo, waxaa waaye ereyga jumladdu ka bilaabanaya ayaa la weyneynaya. Haddii lower case aan ka dhigno, ayagana far yar yaraa laga wada dhigaya. Haddii upper case aan ka dhigno, ayaga dhan far waaweyna laga dhigaya. Haddii toggle casekan aan qaadano, waa isku dhex daraa inta badan. Haddii capitalize each word aan dhahno, title casena waa loo yaqaanayo, erey walba ayaa la weyneynaya. Okay, pageka todobaad halkaas waxaan gelaynaa pageka 78aad. To change text alignment, qoraalka halka u yaalaan wax ka bedeleynaa. Select the text you want to modify, dooro qoraalka aad wax ka bedelaysid. Home tab tag, left, right, center or justify ka dhigo. Tusaale ahaan home tabkana joogaa, qaybtan paragraphka ah calaamadan waxa waaye left ay joogtaa, calaamada dhexe center ay joogtaa dhexda, calaamadan kalena right. Waxaa la micnaa control plus E plus E equal, waxay la macno tahay center. Okay, control plus L waxay la mid tahay left oo qoraalka bidix geey. Okay, control plus R waxay la mid micno tahay qoraalka right, midig geey. Intaasaad isticmaaleysaa. Good. Activity pagekani file fura lagu dhahay, cursorka gey, kor gey, erey waxaad doorata oo qoraalkaaga ah. Practice fartaas. Marka qoraal ereygaasi waxaad ku bedeshaa farta 48 ka dhig. Qoraalka adigoo weli ku dooran yahay, farta Arial ka dhig, nooca farta bedel. Oo Arial marka lagu leeyahay, farta nooceeda waxaa laga bedelaa halkan geeskan ayaa laga bedelaa. Farta magacyadeeda kusoo baxaya: Algebra, Algerian, Arial, Arial Narrow, nooca rabta ka dhig. Marka use the change case tag, farta waxaa ka dhigtaa upper case, weyney farta, colorkeeda green ka dhig. Macluumaad yaro Soomaaliya agribusiness, businesska agricultureka qor, adigoo qoraalkii marna geynayo bidix, midig, marna bold ka dhigayo, qad u badinayo, marna italic dadbaayo, marna underline hoos ka xariiqayo. Control U waayo hoos ka xariiqida. Present the class with what you done, fasalkan usoo bandhig waxa aad samaysay. Good. Pageka 79aad ayaan dabcan isla soo gaarnay. Pageka 79aad find and replace la yihahdaa. Qoraal la raadinaya, qoraal la raadinaya. To find and replace features, qoraal si aad u raadisid waxna u bedeshid, are useful for finding one or all instance. Waxay muhiim u tahay inaad soo qabatid ama heshid hal ama ereyo badan, specific word ama erey mucayama, as well as replacing the word with another, ama erey erey aad ku bedelaysid. To find text, qoraal si aad u bedeshid, aad u raadisid, click the home tab. Mar walba home tab ayaad tagaysaa. Click the find tool, find tool aad tagaysaa oo qaybtan geeskan editingka ah, halkan geeska midig findgaas ayaa dhehaysaa. Halkana marka navigationkaas kusoo baxay, the navigation pane will appear, navigation panekaas ayaa kusoo baxay, bidix bidix ayuu kaaga soo baxayaa. Then ereyga aad raadinaysaad ku qoreysaa. For example, erey waxaa meeshaan past oo kale ayaa rabnaa inaan raadino. Past, okay, past iisoo qabo, enter dheh. Pastia calaamad highlight lagu saarayaa. Ereyga markaa qortidba ereyga ayaa kuu soo baxaya. Page 79aad waa find waaye. Pageka 78aad waxa weye replace text, qoraal rabtaa inaad bedeshid.
Iyo pageka 70 iyo pageka 80aad weeyaan. You can use replace feature. Waxaad isticmaali kartaa amarka replace. Haddii wax yaraa ku noqdo findiga, Control plus F ayaa la micno ah oo aad dhihi kartaa shortcut ahaan. Control plus control iyo waxaa isla qabanaysaa F. Marka ereyga aad raadinaysa aad qoranaysaa. Replacekina sida hadda camal weeyaan. Home tab tag, click the replace command ama Control H dheh. Marka homekaad joogtaa, halkan buttonka replace ka leedahay. Waxaan rabnaa paste inaan bedelno. Paste iisoo qabo. Marka hore paste waxay igu bedeshaa dhigid, igu bedel dhigid, dhigid igu bedel. Waa meesha hoose oo replace with mid. Find what waay marka hore maxaa la bedelaa oo lagu soo qabanaya. Replace withna maxaa lagu bedelaya. Then replace all haddaan dhahno, meel kasta oo paste ku qoran tahay ayaad hal mar dhigid ka dhigaysaa. Replace markaan dhahnana ere mid mid ayuu noogu bedelaya. Replace all aan dhahno, wuxuu leeyahay marka waan sameynay, saddex meelaan bedelnay, saddex meel. Okay dheh. Marka hadda paste ku arkayno, meel kastoo paste eed waxaan u bedelanay dhigid ayaan u bedelanay. Halkaad arkaysa documenti ku jiro. Okay, activitygan ka shaqeeyay. Documenti fur, qoraal qor oo Soomaali ku saabsan. Find isticmaal. Waxaad soo qabataa markaa erey, tusaale qoraal business oo ku jiro qoraalkaaga. Meel kasta oo business ahna waxaa ku bedeshaa business. Pageka 81aadaan isla soo gaarnay. Create list in document. Documentiga waxaa laga rabaa inaad list ka dhigtid, list inaad ka dhigtid. Oo tusaale ahaan waxaan qoranaynaa qoraal aan qoranaynaa. Waxaan leenahay maanta fasalka waxaa joogay ardada hoos ku qoran. Okay, Maxamed, Cali, Caasho, Sucaad, Geele, Daahir, Amran iyo magaca aad dooneysay, any magacyada aad dooneysa halkaas aad tegeysaa. Qoraalkaana marka waxaan rabnaa inaan liis nambaro u sameyno. Sidoo kale waxaan rabaa ardada waxay qabteen qodobadan soo socda. Kow, waxay qabteen nadiifin oo galaaska ay nadiifinayeen. Waxay qabteen sidoo kale sharaxaad ay casharka sharaxayeen. Waxay qabteen, maxaa la yirahdaa, waxay qabteen waxyaabaha ardada ay qabteen. Rabnaa inaan sharaxno. Sabuuradda ayay masaxeen. Okay, jeesto ayay macalinka u keeneen. Okay, marka waxaan ka dhigaynaa waxa la yihahdo list. You can form a text as bullet or number. Qoraalka waxaad ka dhigi kartaa bullet ama number. To create a bullet list, si aan bullet list aan ugu dhigno, select the text you want to format as a list. Qoraalka dooro. Meeshaan Maxamed aan ka bilaabeynaa ilaa Amrana. Waxaan rabnaa inaan numbers aan u sameyno. Click the home tab, click drop down arrow next to bullet command. Home tab tag, then meeshan halkan waa bullet. Marka ayada number aan ka dhigaynaa. Qaybtaan aan tegaynaa, number maxaan ka dhiganay? Kow, laba, saddex, afar, shan. Okay, kuwa hoosena waxaan ka dhiganaynaa bullet. Kan uu ka bilaabanaya qaybta koowaad ayaan tegaynaa. Bulletka waxaan dhigi kar calaamadaasaan ka dhigin karnaa, dhibicdaasaan ka dhigin karnaa. Okay, nooc naqshada aad doontid ayaad ka dhigin kartaa. Fartan nambarada nafteeda, nambaro Greek waxaad ka dhigin kartaa, nambaro ABC aa ka dhigin kartaa, ABC da noocaas ka dhigin kartaa, 1 2 3 aa ka dhigin kartaa, naqshada aad rabtid. Okay, text will be formatted as bullet. Markaan ka qaadayno, haddii aan rabno numberka inaan ka qaadno, meeshii numberkaan ku dhufanaynaa. Haddii aan rabno qaybta bulletka ah inaan ka qaadno, qaybtii bulletkeedaan ku dhufanaynaa. Waa sidaa. Pageka 81aad waa sida. Pageka Waxaan isla soo gaarnay 82. Waa howsha hadda aan number list, numberkii aan ka dhigayno waa int isla hadda number aan dooranay, naqshadaad qaabka aan rabno ayaan u dooranay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa casharkeena maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.